Mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay kalsoonidii iyo aqoonsigii kala noqdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu diiday inuu dalka doorasho geliyo. Kulan saacado badan qaatay oo u socday mucaaradka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dheer, waxaana warbaahinta u akhriyey hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Shantii sano ee xilhaynta ayaa maanta dhammaatay madaxweynaha Somaliland ama u dhammaatay. Mucaaradka ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn. Mucaaradka ayaa bayaankan ku sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lagu gaarayo heshiis doorasho. Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan karno ama uma aqoonsanin qaar sharci ku fadhiya. Sii socoshada xukunkiisu waxay ku salaysan tahay ama ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo inta la helayo heshiis siyaasi ah oo la iska ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in axsaabta mucaaradka ay aqoonsan yihiin jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay galaan doorashooyinka oo ay ugu soo horeyso doorashada madaxweynaha. Sidoo kale mucaaradka ayaa bayaankan ku sheegay in ay aqoonsan yihiin sharcinimada golayaasha sharci dejinta, dowladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. Guddoomiye Ciro ayaa shacabka ugu baaqay in ay nabadda ilaashadaan. Sidoo kalena wuxuu soo jeediyey shacabka in ay sharci darrada uu wado Muuse Biixi aysan aqbalin, sida uu hadalkiisa u dhigay.